Barnaamijka dohorka amahal daadihi iyo u tahay, barnaamijka dohorka amahal daadihi iyo u tahay, wixii xaq la dahahabeehey daaha uga rogtaa, wixii xaq la dahabeehey doorka uga rogtaa. Dumarka Soomaaliyeed way ku dihirsadaan, dumarka Soomaaliyeed way ku dihirsadaan. Allaha daayehe ama ahal waynu dahawanaa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على حبيب الله نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Daawadayaasha qaayaha badan meel kasta iga daawan, ku dhawaada barnaamijka Doorka Haweenka iyo Waxtarka Bulshada iyo TV-ga caalamiga Somali Cable iyo barnaamijka Doorka Haweenka iyo Waxtarka Bulshada. Toddobaadkan insha Allahu tacaala aan idin ballan qaadinaan jacaylka ka hadalno. Jacaylkii xanuun baa ku yara dhacay, insha Allahu tacaala dib baan u dhigi doonaa barnaamijka. Toddobaadkan waxaan ku hadlaynaa saan bogga Facebook idiin soo geliyey gabdhaha Soomaalida, weliba barnaamijkan aad iyo aad u khuseeyo dhibaatooyinka keena qalitaanka markay dumarka ama gabdhaha Soomaaliyeed ay uurka leeyihiin iyo asbaabta kusoo kacda oo xanuunka degdega markiiba la yidhahdo waa lagu qalaya ama dhiigu si ugu kaco iyo waxyaaba abnormalka oo keena, yani camalaad qaysariya ama cesarean section waxa loo yaqaano ama qalitaanka degdega ee haweenka Soomaaliyeed imaana. Dhammaanteen barnaamijka Doorka Haweenka toddobaad walba waxaan isku dayaa barnaamij qurux badan oo bulshada Soomaaliyeed ka faa'iidi doonta inaan usoo bandhigo, idinkuna ka faa'iidaan. Su-aalihii badneed soo qorteena insha Allahu tacaala hadduu Ilaahay awoodeena siiyo waxaa ka jawaabi doonta Doctor Shariifa Musallam oo barnaamijka Doorka Haweenka iyo Waxtarka Bulshada igala qayb qaadanayso, waqtigeeda qaaliga iyo quruxdeeda badan siisay inay barnaamijka ugu deeqdo. Kusoo dhawo barnaamijka Doorka Haweenka iyo Waxtarka Bulshada, Doctor Shariifa Musallam.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, maanta insha Allah waxaan jecelnahay inaan wax badan idinka siino xagga wax abnormal, wax dhan oo toosneen oo gedisan oo dumarka xagga markay uurka qaadaan, intay uurka qaadeen iyo asbaabta keenayso waxyaalahaas inaan maanta ka hadalno ku xisaabsan abnormalka xagga pressureka, keliyaha, waxay isbedelka ka dhacaya jirka qofka.
Dabcan sidaan dhammaanteenba u wada ognahay, caafimaadku waa waxa qura ee bini aadamku naftiisa inuu ku dadaalo ay tahay. Alwiqaaya khayrun min alcilaaj. Intuuna qofku dhibaatada ku dhicin inuu ka hortagaa aad iyo aad u wanaagsan. Haddaba barnaamijka Doorka Haweenka in badan ee doctooradu igala qayb qaadatay oo dumar badan ka faa'iideen, weliba fii sabiilillaah ay xoogeeda iyo cilmigeeda iyo aqoonteeda jeceshan ee bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan gabdhaha Soomaaliyeed, ay ugu deeqdo, waa wax aad iyo aad qurux badan oo dadka inta badan laga helin ee lacag iyadu ku doonin insha Allahu tacaala. Waxaan doonayaa, maadaama hablo badan ay la soo xidhiidheen oo barnaamijka Doorka Haweenka ay dhibaatooyinkaas kusoo noqnoqdaan, waxaan doonayaa gabadh walba Soomaaliyeed maanta ama dhalinyarada weliba xoogga aan u saaraya uurka leh, dhibaatooyinka qaliinka ay markiiba ugu degdegaan ama ay iska dhaadhiciyaan iyo ku qaliin baan anagu ka jecelnahay intaanu fooshii xanuunka lahayn arki lahayn. Waxaa la yidhi gabadh haddayna foolanna hooyadad ma xanuunsato iyo dhibaatada hooyadu leedahay iyo dhibaatada hooyada kasoo martay markaasay xasuusataa, ay naxariis Ilaahay subxaana watacaalana caloosheeda markiiba geliya, ay markiiba ilowdaa ee dib haddana uur qaadataa. Haddaba waxaan doonaynaa dhibaatooyinka uurka markay habluhu leeyihiin ku kalifaa in la qalo. Qalitaanku wuxuu yahay waxyaabaha infectionka ay ka dhasha marka bini aadamka ama dumarka haweenka la qalo ee calooshooda ku yani ay ka qaadaan exerciseka u baahan yihiin, maadaamay qalan yihiin ayna samayn karin qofkii normalka u dhalay wax uuna la jaan qaadi karin qofkii uur qalitaanka galay oo qalitaanka isaga 3 bilood ilaa 6 bilood lalada nasasho, wax culusa qaadin. Dumarkuna Yurub ay ku dhalaan ay markiiba haddii xitaa la qalo caladuul ay u qabtaan shuuqa dawooyinkooda daarkoodii gaarka ay sameeyaan, ay shaqadoodii caadi ahayn, ayba ku nasanba Yurub aan wada ognaho wadankii ahayn Soomaaliya ama wadanadii Carabta ay ku nasan jireen ama dee loo shaqayn jiray inay joogin. Waxaasan maanta insha Allahu tacaala qaada dhigaynaa, doctoresa nagala qayb qaadanaysa. Su-aashan Doctoresa Shariif aan ku weydiinaya waxa weeyaan, horta qalitaanka degdega ay abnormalka maxaa keena?
Abnormalka oo degdega.
Ee degdega, nacam, abnormal ha.
Badi wuxuu ka imaanaya markii mathalan qoftii foosha ay ku daahdo ama in magaciisi ka yimaado degdeg liquid amniotic waxaa la dhahaa jira biyihii. Soomaalida waxay dhahaan yixda. Yixda hadday degdeg ku dilaacdo, cunugii weli positionka soo gelin, waxaa ku dhacaa cunugii yani neeftaa ku xirmaysa, asphyxia la dhahaa, yani neeftaa ku xirmayso. Xataa waxaa ka imaanayo magaciisi malka aan dhahna anaga. Waxaa cunugii wuxuu bilaabaa wadnihiisa garaac inuu yaraado, daciif uu noqonaa, xataa heer wuxuu gaaraa inuu ku dhinto meesha. Kaas waa kan emergency-ga ah.
Ee qalitaanka keenaya markiiba.
Ha, kaas emergency waay kaas.
Nacam.
Oo yani biyaha iyo imaanaya.
Waan garta.
Oo dilaacaya cunugii oo weli soo gelin positionkii oo fooshiina fiicnaa. Fooshii marka way qaboobaysaa, marka waxay qofta ku qasbaysaa qofta in la qalo, haddii kale cunugii meesha ku dhimanaya.
Waay, marka dhibaatooyinkaasaa sababa miyaa qalitaanka degdega?
Sababkaas waxa waa emergency waaye.
Emergency-ga.
Laakiin kan kale waa kala gooni, kala duwan yahay. Waxaa jira abnormal. Horta qofta dumarka intay macni markay guursato ay uurka qaadin, waxaa badan loo sameeyaa, waxaa la cabiraa miskaheeda.
Miskaheeda.
Miskaheeda la fiirinaa. Miskahana waa kan u badan waa laba nooc. Mid waxa waaye, waxaa la dhahaa sidii rag oo kaleeto, waa dhuuban yahay, ma ballaarna sidii kan dumarka oo kaleeto. Miska hadduu egyahay miska rageed, midkaas qoftaas waxa waa caadi uma dhalayso, waa qaada.
Marka ragga dumarka, ragga miskeer baad leedahay.
Miskahooda yar, haa. Waa aragtay, simahooda waa dhuuban yahay saas.
Ha, because ilahay baa ugu talagalay dumarka inay ilmo dhanba ku qaadaan.
Dumarkan miskahooda saan waaye, yani simaha dhan way kala baxsan yihiin. Marka waxaa cunug si fiican u galaa meesha, deg deg ugu soo baxaa, laakiin lafaha hadday isku keensan yihiin, si cunuga ku soo baxo madaxiisa meesha Wuu ku yaraanaya.
Way adagta.
Mar waxaa jira oo cunuga mathalan qofti positionka cunuga laftiisa inuu isbedelo. Meeshii in laga rabay inuu kulli ciyaalka ilmaha yani markay dhalanayaan waxay ku dhashtaan sujuud. Muslim ha noqdo, gaal ha noqdo, sujuud inuu ku dhashto waaye. Sujuud hadduu ku gelin magaciisa miskaha, cunugaas ma dhalanayo, waa in la qalaa. Qaar waxay jiraan waxay keenayaan wejiga intay saas u sujuudi lahaayeen madaxa, wejigaasay horta keenayaan. Qof wejiga keenaha saas u taagan, cabirkii ma iskeenayaan iyo miskaha. Qofkaas waa degdeg qaliin, waa maba lala sugaayo. Midka kale waxa waaye sujuudkiisa kaamil ma aha, xoogaa yaruu saas u jeestay. Kaasna waa qaliin. Ama waxay ku dadaalaan inay kusoo jiidaan bir iyo waxaas la geliyo. Kaas badina waa marmar wuu toosaa, marmarna ma tooso. Qoftan waxay leedahay intaan dhibtoon lahaa in cunugii biraha loogu qabanayo meesha saas loogu qabanayo, waxaa dhici kartaa inuu dhaawaca gaarsiiyo xididyaha iyo waxyaalahaas uu jira. Kaasna badi waa la iska dhaafay, sababta waxaa laga baqaya cunuga hadhowda inuu dhibaato weyn markuu yani Weynaado, damage in maskaxda ka gaarto, xataa inuu ku dhaco khalad.
Ama damage ku gaaro.
Marka waa la joojiy, laakiin hore waa la sameyn jiray. Forceps aa la dhahay. Marka waxaas dhan oo qaladaadkaas dhan dhacayo dhan waxaa keenayo marka ilmihii oo positionkooda isbedelay. Qofta marka waxaa loo baahan yahay badanaa inay iskontaroosho, markasta la fiiriyo cunuga fadhigiisa ma isbedelay sidii miya. Marmar waxaa jira biyaa lama taansan.
Oo biyo ilmihii lama taansan buu ku dhaha.
Lama taansan biyo badan. Marka markaas biyo badan ilmaha marka waxaa positionkooda waxooda dhan isbedelayo, yani dhaqdhaqaaqiisa zaa'id waaye, waxaa dhacaya xuduntii kardoonka inay Kaasna qaliin waaye, sababto ee waa markuu soo dhalanayo waa asaa isdilaaba, ismarjinayaba.
Inay isku marto ilmihii.
Kaas dhibaato weyn badanaan wuxuu ku dhacaa dumarka oo dhalmado badanna wuu ku dhacaa kaasoo kaleeta, sababtoo ah waxa waaye jaa dhalmadiyaa badatay, meesha dhan way kala babaxday. Marka waa riskigaas way qabaan cunug inuu isku duubo. Waxaa dhici karaa cunug inuu positionkiisa xataa bedesho, meeshuu la rabay inuu saas kusoo baxo sujuudsan inuu dadbado, dadbad waa
Gadaal gadaal soo dad ha oo si ballaaran u seexdo.
Ha, u seexdo. Ha. Kaas haddii oo yani qofta waa haddii oo marmar waxaa dhici jira, waxaa loo sameeyaa massage oo lagu rogaayo Markay bisha sideedaad ay tahay iyo sagaalka wiili ay gelin, in massage loo sameynayo dhinaca madaxa sidii hoos loo bixi lahaa yani.
ilmaha. Markuu ilmuhu si ballaaran u seexdo caloosha maaha?
Ha. Marna waxaa jira dabakeen inuu yahay, kaasna way ku dadaalaan inay toosiyaan, inkastoo mar dabakeenka badan inuu ku dhasho, laakiin ugubka waa sahal ma aha.
Caadi Qofka udubka ilmaha ugu horeeya wata.
Ilmaha u horeeyo dabakeen ma dhali karo. Waa in loo massage loo sameeyaa sidii oo yani ay ku dhali lahayd.
Marka massage-kan la sameynaya ma caloosha lagu sameynaya massage?
Ha, ayadoo saas caloosheeda la qaadaya, meesha madaxa la fiirinaya iyo meesha uu badan yahay.
Positionku taagan yahay,
Marka saasaa loo wareejinaa. Marka akhiiran kan u fiican markuu dabakeen uu yahay ilmaha oo ugub ay tahay qofta, waxaa u fiican sujuudkeeda inay badsato. Maxaa dhacay? Markay sujuudka ay sujuudayso ay badsato, jilbihii yaa intuu gala, ha, Sujuudka madaxa dhulka ay dhiganaysa inay ku daahdo.
ay tukanaysaa ujeedaa sujuudi. Waay.
Ayadoo sagaalkeeda.
Iyadoo sagaalkeeda oo waa nooc min exercise markaa.
Exercise waa weli exercise-kaas yani waa isla hadda isla yaaban yahay, yani sidii oo Ha, yani madaxaas dhulka ay ku celinayso cunugaas, lugahaasayto oo u galaayo xudunta ha u qabanayo iyo madaxaas hoos jiro, cunug waa soo gedina.
Subxaan Allah, wax walba xikmad bay leeyihiin.
Waa practice badan aan ku arkay dad badan aan sujuudka badsan dhahay, isla markii ilmihii waa after one week waxaan arkay ilmihii position iyadoo la masaajeynin oo la dhaqdhaqaajinin.
Sujuudda Positionkiisa soo deg Bisha uu ku soo degay ilmaha positionkiisu madaxa hoosta waa bishii.
Adiga wax ma sheegi kartid, waxaa dhici karta adiga inaad ogin, xataa bisha sagaalaad maya.
Bisha lixaad ba uu soo degay,
Isaga horta ilmaha Markay yar yihiin waa iska dhaqdhaqaaqayaan. Markay dhibaatada imaanayso badanaa waxaa waaye sagaalka iyo Markaas sideed ha oo bisha ilmaha soo galayaan booskooda.
Buu madaxa soo degaa. bisha Booskooda soo
madaxooda. Laakiin inta kale way ka dhaqdhaqaaqi karaan, waa la tootoosin karaa, problem maaha. Maanta haddaad toosid bersiisu u dhaqalaa, haddii 7 itaa iyo 6 itaa iyo 5 itaa, way yar yihiin weli. Laakiin markii sagaalka iyo sideed uu dhameeyo, sagaalka u dhameeyo, markaas waa markii oo positionka oo loo baahan yahay degdeg in la sameeyo.
Marka imika waxaa tiri adigu camaladaha jaraaxiya loo sameeyo ama loo sameeyo qalitaanka loo sameeyo, waxaa ka mid a ugu horeysa in qofka hadduu dhiigkar ku dhaco oo dee wax dhiigkar ku yimaado, marka ilmihii la seef garanay, marka waxay geli kartaa qalitaan bay geli
Kaasna qalitaan isagana abnormal pregnancy la dhahaa waxaas. Abnormal pregnancy especially markii uu imaanayo pressureka kacsan. Pressureka muxuu ka imaanaya qofta? Waxa waaye marka bisha saddexaad, Afaraad, shanaad markay ku jirto, waxaa loo baahan yahay markasta inay kaadida iska kontaroosho, dhiigeeda la kontaroolo, in la fiiriyo meesha yani kelyaheeda, sababtoo kelyaha way isla wadaagayaan iyada
Markuu dhiig pressure kacsan. iyo ilmihii waa isla wadaaga, nacam, akiid.
Marka in la ogaado kelyihii shaqadiisa tay tahay. Marka badi waxay u badan yihiin dumarka markay dhala, yani pregnancyga oo first 3 month, inay milixaas iyo waxyaalahaas isku badiyaan iska badinayaan.
Waxyaabaha milixda iska ilaaliyaan, Nacam.
Marka markay badan waxaa bilaabanaya kelyihii inuu shaqadooda culusaato. Waxaa dhacaya insufficient renal, yani kelyihii wuxuu bilaabaa in filterkii uu si fiican u sameynayn, Nafaqadii iyo inuu wasaqdii kala saaraynin, filterkii halaabaa.
safeysmo, nacam.
Marka waxay bilaabaysaa proteinka korkeeda waxay cunto inuu kaadida soo raaco. Markaas waxaa loo baahan yahay qofki in la fiiriyo, la baaro infection iyo wixii kale, antibiotic lasii, daawooyin lasii, milixi laga yareeyo, cabitaanka loo badiyo sidii keliyaheeda u safeysmaan iyo waxyaalahaas.
Waxaa jira dumar inta badan ilmaha ugu horeeya lagu qalo. Marka ilmihii ugu horeeya lagu qalana, ilmaha labaad chance way ku dhali kartaa iyadoo la qalin, laakiin Jecel in la qalo oo dee xanuunkii iyo dhibaatadii fooshaba halkaa ku ilaawo, mar haddii la qalay aan qalitaan u wado, kuwa maxaad iga kula dardaarmi lahayd?
Ku dhali kartaa. Waa kala fiican yihiin dadka qaar. Waxay ku leeyihiin waaba walwalaan, waxay ku leeyihiin kii horaa laigu qalay, kan in laigu qalo ma rabo, maxaan sameeyaa? Badi ani marka waxaan u dhahaa, marka adiga soo gashid bilaha toddobaad, sideedaad, sagaalaad, socodkaada, shaqadaada baday, dhaqdhaqaaqa. Toddobaadka ma ku dhahay sideed iyo sagaalkaba sidiisaba qofta inay dhaqdhaqaaqeeda badiso si ilmaha yani iyagu kusoo degaan oo jidka ay ku furtaan.
Sax, socodka.
Laakiin haddaa adiga maalinta dhan jiiftid, ilmihii iyagu ma soo degaan.
Ma soo degayo,
Waa inaad shaqaysaa, aad dhaqdhaqaaqdaa, xataa galabtii markaa hawshaada dhamaysid, guriga aad ka baxdid, aad socotid, si ilmaha tartiib tartiib. Xataa Soomaalida waxay dhahaan fool jajabo way dhahaan. Allah, 7 bilood buu igu bilaawday fool jajabowga, 8 bilood buu igu bilaawday. Kaas camal waxaa waaye qof fooshada runta markay timaado maba foolanaysaba markuu yimaado Sababta jaamar horeyso
Waa cala tuul ha, because wixii baa dee waad aragtay caraab. xanuunka juucuuca yar ee soo degdega. Okay, inanba waxay igu tiri waxaa laygu qalay shan caruura, shanta waxaan ku dhalay, igu tiri qalitaan baan ku galay. Markaan anigu su-aasha markaan weydiiyey, maxaaba dee kuu kalifay, yani markaad ilmihii ugu horreeya lagugu qalay, ilmihii labaadna bal yani waad foolan kartaa, laakiin anigu waxay inan tahay yani xanuun miya, xanuun bay ka baqday. Shan baa lagu qalay, shanta waxay tii normal maan ku dhalin, shantaba qalitaan degdeg. Anigu waxaan aaminsanahay wadankan Ingiriiska ay inta badan yidhahdaan dadka dhakhtaradu saddex qof markii lagu qalo ilmaha waa laga joojiyaa, dumarka in afraad lagu qalo. Mise
Ma waa lagu dhalaa. Hadda meeqaan arkay anigoo shan lagu qalay.
Ha, daweynanta ma shan baa lagu qalay, shanta?
Shan lagu qalay, shan lagu qalay. Sababta waxa waaye iyaga waxay rabaan xanuun horta koowaad haddii adiga aad qaliin lagugu qalay, kan labaad caadi waa u dhali kartaa. Laakiin mar labaad haddii lagu qalay, nasiib waaye kii labaad inaad yani caadi
Saddexaad caadi ku dhashay. Ha, mar labaad lagu qalay, waa runtaa.
Sababta meesha gumaar baa ka dhalanaa, meeshii la qala jeexay, elasticadii ka baaba'ayso.
Waa run oo dee mar labaad Waxaa jira dumarka ku dhala qalitaanka ku dhala iyo dumarka normalka u dhala, kolley waxaa udhexeeya farq weyn baa udhexeeya.
Marka khasab waxa waaye inay qaliin lay ku dhashay inta kale.
Dee wuxuu Ilaahay kugu talagalay, meeshuu Ilaahay ugu talagalay kamuu soo bixin. Waxaad mashay, mindi baad gashay, xanuun baad gashay. Ma samayn karaan exercise-ka ama waxyaabaha loo baahan yahay, activitieska ah. Qofkii maanta oo dhan waxbuu cunayay 6 9-kii bilood, qaar baa ku naaxa caruurta, qaar baa yani exercise samayn oo laakiin markay lagu qalo qalitaanka, sidii jimicsigii caadiga qofkii dee normalka uu jimicsanay ama gymka u tegay ama dee noloshiisa normal u sameynayay ma samayn karo. Kuwaa la qalay maxaad iyaga kula dardaarmi lahayd siday naftoodana u ilaaliyaan, Fi nafsi alwaqtina ay u sameeyaan dee calooshiina dee ayna fidin, oo jirkoodina fidin, ay positionkooda ilaashadaan?
Ilaaliyaan. fidin, Sax, horta awal zamaan zamanka awal hortii ilaa 60-meeyadii iyo 70-meeyadii meesha waxaa la qali jiray dadka waxa la dhaho classic, calooshaas dhanaa la jeexi jiray.
Waa la Saasaa loo jeexay sidaa dheer. Waa run, waa run.
Saasaa loo jeexi Xuduud hoose ilaa hoos.
Afrika loo jeexaa sidaa.
Afrika.
Laakiin malaha inta hadda waa modern.
Si yaroo qurux badan marka loo jeexa ballaaran.
Meel ha yani marka Hoos ku xiran meesha uu qabanayo xataa la arkay.
Aan dareemeynba xitaa. La arkayn, sax.
Ay ku Marka qaliinka runtii waxa waaye waa qofta meesha markii la qalaayo, xataa wombka markii la qalaayo, yani dhaawac saas u weyn, yani mindida saas looguma goynayo.
Waarun, waarun. Maba arkaysid
Wax yar inta la sarayaa marka gacanta saas loogu Lagu xaawilaya.
Oo haa. Caloosh waa balaasi, way kala baxaysaa wixii markii ilmi laga soo jiiday si yaroo caadi.
Marka qaliinka runtii waxa waa qofta markay dhasho horta waa seexa lama dhahayo horta maalintii labaad waxaa la dhahay
Maba jirto hurde, maba wadankeeba jirinba hurde.
Xataa Soomaali markii la joogo qofta dii la qalo waxaa la dhahaa socod, joogso, socsoco la dhahaa xoogaa, sababta looma baahna inay qofkii ku seexato wasaqdii iyo wixii kusii noqdaan.
Nacam, ay uga bixis dheecaanka.
Waxaa la rabaa inay ka baxaan. Qaarkood xataa infection markay ka qaadaan waxaa la geliyaa tubooyin drainage la dhahaa, yani, oo
Oo kasoo sameeya wasaqda ka qaada, waa arka, saxiix.
Marka waxaa waaye qofta inay dhaqdhaqaaqdo, ay isa socoto, laakiin waxaa loo baahan yahay caloosha inay banjeer ama waxay xirto.
Ku xidho.
Ku xirto.
Waxaa kuwa la qalay.
Oo celiya, haa. Waxaa laga baxaa wax kasaa dhici kara, eerna dhici karto, yani meesha inay kala baxdo ay furantaa dhici karo.
Geli karto.
Way isdhowreysaa runtii oo yani ma qabanayso shaqooyin oo wax culus la qaadayo, waxaas.
Culayska la qaadayo, Nacam, se meesha u furanto qaar baaba furantaaba Afrika way ku furmaama dumarka, ina dumarku waa kuwa iska jihaad ku jira mar walba, ma ogta hawshoo dhan kusoo fakato.
Taas lee laga baqaa maaha.
Marka waxa la is ilaaliyo soo maaha?
La islaaliyo xataa Exercise ay sameynayso waa inay iska ilaalisaa, inay waa exercise oo xoog leh inay sameynin, inay calooshaasina ay xirneeto, exercise-ka jirkeeda le ay koro iyo dhaqdhaqaajiso iyo lugaheeda inay dhaqaajiso.
qalitaanka.
Sababta waxaa waaye caloosha meesha qalan yani wax kastaa dhici kara ilaa ay ka sugto ay ka 40-ka kabacdi.
Anigu waxaan garanayaa dumar Ha, waxaa jira dumar marka la qalo iyo hawshoodii maxay tooy de intuu burbur ku dhaco reerkii, intuu halkii laga caawin lahaa, iyadii caruurtii oo dhan iyo hooyo u noqoto magaaladii oo dhan ay haysay, ilmo kaloo qalitaanana kusoo biirmo oo hawsheedii ka qabata halkaas oo infection calooshu qaado, oo dee meesha yare dalooshada infection baa ku dhici karta markaad banaanka u baxdid, ina meeshu waa cad la qalay, ma ogtahay, oo infection galo dib loo talo oo dhibaatadaas ku dhacdo.
way sameyn kartaa exercise.
Kuwaan waxaynu kula talinayn kolle dee inay is ilaaliyaan oo dee hawsha way ku badan tahay hablaha iyo nimada dumarka Yurub jooga.
Hawshooda yaryar waa iska samaysan karaan, caadi waaye. Isaga waxaa lagu diidaa wax xamaaliska culeyska la qaadayo.
Culeyska,
Waxaa loo baahan yahay qofta inay qaadato wax lejeer cunto, waxay qaadato khafiifa, caloosha socodsiiso, dhaqaajiso, maraq wax la dhaho vegetablekaas oo maraq laga sameynayo, maxay dhahaan aday cabitaan, waxyaalo badan oo liquid oo raashinkiila ah laakiin liquid u badan.
Oo calooshadii ku sameynay constipation ku sameynay adag yani se u jilicdo oo kale.
ku sameynin Markaas waxaa dhibaato uma imaanayso xagga infection iyo xagga caloosha mar hadday socoto qofna biniaadanka tiirka waa caloosha waaye, biniaadanka tiirkiisa waaye.
Biniaadamka dhan waa tiirka waa caloosha.
Marka
Waxaan u sheegayaa barnaamijka doorka haweenka iyo waxtarka bulshada dadka ku xidhan, hablaha ku xidhan ee adduunka daafiisa jooga, inay khadka telefoonka nagala qayb qaadan karaan oo telefoonka khadkiisu insha Allahu tacaala uu furan yahay. Doctora Shariifana ay idinka bogan doontaan. Mawduuca maanta aynu ka hadlayna waxa weeyaan qalitaanka maxaa keena, hablaha la qalay siday isu ilaalinayaan, ay ilmahoodii iyo naftooda u ilaalinayaan iyo siday isu daryeelayaan iyo wixii ku saabsan arrimahaas oo dhan, uurka oo dhan intuu waa inoo diyaar insha Allahu tacaala. Telefoon baa ku jira buud injineer Maxamed Yare. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Hello, hello, TV-ga iska naaqus walaal fadlan, magacaa?
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, ilmahana iska fogow.
Abay, waxaan rabay dhakhtaradda inaan weydiiyo su-aal. Waxaan two times aan qalay C section. Marka internal bleeding aan sameeyey, waxay iigu sameeyeen drainage caloosha.
Haye, maxaa lagu sameeyey?
Internal bleeding aan sameeyey.
Okay, bleeding, dhiig baa kaa yimid.
Ha, gudaha dhiig ii galay.
Waayahay.
Marka drainage ay ii sameeyeen, cunugaygana hadda wuxuu jiraa 3 sano iyo bar, still painkan dareemayaa oo drainageka dhinaciisii.
Pain baad dareemaysaa?
Ha, caloosha gudaheeda meeshii liiga sameeyey drainageka.
Okay, way kaaga jawaabaysaa doctor Shariif insha Allah. Su-aal kale maad qabtaa walaal? Magacaana, meeshaad ka hadlaysaana?
Faadimo.
Halkaad joogtaa, Faadimo?
London, abaayo.
Aad baan kuu salaamayaa Faadumo. Su-aashana way kaaga jawaabi doontaa dhakhtaradu insha Allahu tacaala, ee dhegeyso adigoo mahadsan walaalo. Waad mahadsantahay.
Shukran walaal.
Jazaaka Allah khayr ukhti fillah. Okay, doctor Shariif, waad maqashay, waxaad laba goor baa laga qalay.
Qalliin kastoo la suubiyo caloosha, especially meesha xagga dumarka, yani cesarean sectionka, meesha waxaa markii la qalo haddana waa la xiraa. Marka meesha waxaa ku jirto, maxay dhahaan, mandhaciiradii yaa ku jira, xuubabkii, waxyaalihii yaa ku jiro, Peritoneum waxa la dhahaa jiro oo ku daboolan caloosha.
everything.
Wixii dhammaa haddii qoftii oon si hadda ay sheegaysay oon dhiigbax ku dhicin oo xidid meesha dilaacino ama wasakh loogu hilmaamo ama wax meeshii waxaa qaada infection aa dhacayo. Asagoo xataa infectionkaas jirin waxaa dhici kara meeshii oo qalneed inay isku dhigdhigaan.
Xuubabkaa isku dhegdhegaan, adhesion la dhahaa. Xuubabkaas day isku dhegdhegaan, marka qoftii sidii hore ma ahaanayso, elasticadii ay lahaan jirtay jirkeeda oo jirkeena waa elastic u leeyahay.
Waar.
Saan kasta isku
Waa sida gawaadhideena, gaari baynu naga bigan.
Si kasta isku gedgedin karnaa. Laakiin meelahaas haddii uu qalliin ka dhaco oo meeshii la toltolay, gumaara ka dhalanaya, elasticadii yaa baaba'ayso, sidii hore uma jijiidmayso. Xataa qofta markay la qalo sidii hore wax ma u qaadi karto.
Wax Dhiig baa.
Marka qoftan waxaa maadaama meeshii haddana dhiig ku daato oo haddana la geliyo tubo la geliyo drainage, Oo wasaqda banaanka usoo bixiso oo meesha daawo laga siinaa, meeshii way isku dhegdhegtay.
Waa dhiig ha. Loo soo saaray, ha.
Qoftan hadda waxay u baahan tahay exercise.
Marka xanuunkan muxuu tahay? Xanuunkan ay dareemaysa inside-ka calooshii ka dareemaysa?
Kuu sheega, waxa waaye elasticadii meesha ka baaba'day, waxaa isku dhegdhegay xuubabkii mandhaciiradii, wixii harharagii ah waxaa isku dhegdhegay. Marka hadda waxaa loo baahan yahay ayada inay samayso exercise iyo in la fiiri. Waxaa dhici karaa xataa inuu yani meeshii ay ka dhacday chronic infection, yani meeshii wasaqdii ku daahday iyo wixii inay waxay u baahan tahay special in la fiiriyo waay. Waxaa dhici karta inay u baahan tahay kuura oo one month daawo oo one bil ay qaadanayso.
Antibiotic, One month.
Antibiotic, laakiin special antibiotic ay u baahan tahay, ma aha amoxicillin ama waxyaalahaas.
Ma kuwa caadiga ma kuwa wax loogu talagalay xanuunka laftiisa.
Markaas oo bil La qaadanayaa jiro daawo oo saas xoogeedan saas u yar, laakiin oo yar, laakiin oo u qaadan karta 250 milligram tetracycline iyo waxyaalihii daawihii hore in la siiyo one month inay u socoto, 3 month inay u socoto daawadaas, hadduu yahay yani chronic infection oo ku daahay. Hadduu yahayna waxaan isku dhegdhegay, exercise u baahan tahay. Marka waxay fiican tahay inuu lasoo xiriirto. Xanuunkaas wax weyn ma aha, wax ay ka baqda cabsi uu leeyahayna ma laha. Waxaa dhici karta tubooyinka inuu damage gaarsiiyaa dhici karta, tubooyinkeeda inuu xirmiya dhici karto, uur dambe inay qaadin. Marka waxaa fiican hadday lacala ay rabto inay hadda uur qaado inay isbaarto, tubooyinkeeda la fiiriyo, xanuunkaanayto inuu makaan dheeli ka dhashtay, ilmagaleenka inuu qalo, waxyaalo badan in laga baaro u baahan tahay.
Marka waxaan aad iyo aad baad u mahadsantay, doctores. Waxaan ka Ilaahay ka rajaynaya inay Faaduma ka dharagtay. Si fiican oo qurux badan bay doctoradu ugu sharaxday. Telefoonkeedana waa idiin soo qoraya, dhanka Facebookayga la soo xidhiidha oo si fiican Shariifa si free dadka ugu sheegtaa, wax mana qaad, lacagna kama qaadato cid, laakiin fi sabiilillah bay ka doorbiday inay wax ku qaadato. Aad baad umahadsantay, walaalo Faadumo. Doctor, qofkii doonaya kale khadkuu nagala qayb qaadan karaa injineer la socoadna insha Allahu tacala. Halo, asalaamu calaykum. Okay, marka qalintaanka caynkaas, okay, waxaa jirta
Eclampsiyadii oo ka dhacay kaas waan sheegnay.
Taa waan sheegnay.
Kana oo dhiig karka.
Dhiigkarkan uu ka dhaco. Horta dhiigkarkan uurka waxaa jira, waxaan ka hadlaynaa sonkorta. Waxaa jira sonkorta qofka marka uurka leeyahay, sonkor baa xitaa qofkii uu qaadaa, markuu ilmaha dhalan sonkorta ka baadaa. Taa ka war.
Waa jira. Dadka oo la dhaho diabetic pregnancy.
Diabetic pregnant, ha, inta fitradeer ee marxalada ugu horeysan buu ku dhacsan.
Marxalada ku dhacaya, ha. Kaas waa ku jirki maadaama isbedelay cunugii iyada, waxaa dumarkana qaarkood way macaankaasi u badsanayaan, waxyaalahaas ay qaadan, sokorta waa laga helaa fadhigeeda.
Ha, way ka baqaan intaba. Telefoon baa ku jiro injineerka. Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Cod korkaaga u qaado, alkhayr Allah ku siiye. Magacaa?
Halo, asalaamu calaykum.
Ya.
Ima maqlaysid?
Ma ku maqlayo wala, codkaaga aad iyo aad buu ugu yahay daciif, waxa lagu madaad ka hadlaysid kawkab kale. Halo.
Hadda may maqlay?
Hadda si fiican baan ku maqlaya wal, jazaaka Allah khayr. Magacaa?
Walaalo, Aamine Cabdaa la yihahdaa, Hoolan baan kasoo hadlaya. Anigu waxaan doonaya, walaalo, amaalay taleefonkaaga kareemaan doonay, marka taleefonkaagaan doonaya.
Injineerka kuu qoraya telefoonkayga walaalo, insha Allahu tacaala waa idin hayaa kariimadiina walaal macaanaha ka warwarina, waana kusoo gaadhsiinayaa. Bashiir baa kuu qoraya. Jazaaka Allah alfi khayr walaalo, aad bay mahadsantahay. Waxaa jirta, Doctor Shariifoy, xanuunka markaan uurka la yeeshan ujeedaa sonkor qofka uu qaado. Marka hablo markay yidhahdaan sonkor baa kugu dhacda, uurna walan aad bay usii warwaraan. Weliba hablaha yar baan sheegaya, hore u dhalin wax. Marka oo warwarkaa inay ka yani way warwaraan markuu ilmuhu yar yahay ama gabadhu yartay uur yeelatay, sonkortiina la yidhahdo sonkor iyo uur baad yeeshay, waxay qaadaa fakar aanan dabiici ahayn. Qaarna way ku dhalaan sonkorta, qaarna way kaga tagtaa. Maxaa kalifo qaarna inay ku dhalaan ay ka tagto, qaarna ay raacdaba sonkorta sidii u socotaba?
Taas lama
Lama oga, Ilaah baa taa og, subxaana wa tacaala.
Nacam. Ku dhacayo yani sokortaas iyadoo uurka qabto, qaarna waa ka baxa, qaarna wayba ku soconaya. Marka waxaa dhici kartaa ayaga laftooda yani dad oo sokortiina qaada. Horta sokorta sideedaba dadka waxay u badan yihiin cuntada iyo fadhiga badan.
Ta laga qaadaaba. Waa maqlaysaan hablo.
Qofka hadduu energy bixinaynin oo qaadanayo ku shubayo oon bixinaynin, sokorta meelaan jirin way u imaanaysaa.
Iyo ragooba.
Dhaxal keliya ma hadda awal dhaxal lii jirin.
Waa dhaxal.
Dhaxal, laakiin hadda dhaxal ma jirto.
Dhaxal baa loola
Dhaxal ma jirto. Qaar waaba ku dhashtaanba xataa.
Ha, ciyaal yar ku dhashaa jirta. Anigu yar baa ma garanay meel 3 jir oo sonkorta ku dhalato, warwar badan hayo. Marka fadhiga badan iyo
Fadhigaas badan ilmaha, yani dadkaan dumarka oo ku qaadaan uurka waxaa.
Dhici karaa isbedelka korkeeda ku dhacay inuu waxaas u keeno. Waxaa dhici karaa inay yani iyada sideedaba ay tahay dadka sokorta macaanka jeclaa oo haddana uurka
Ama dee walac markay noqdaan, qaar baaba iska jecel bayna cunaan sonkorta, badsadaan buu jirkooda aada u gasho.
Soomaali caraday cuni jireen xataa.
Ciidda, I know, I know, waan garanaya gidaaradii.
Kaas laakiin waxaa keenaya dhihi jiray iron la-aanta iyo waxyaalahaasna wuu keeni jiray qofta waxyaalahaas qaadanaysa.
Waa walac cadday iyo Inaba waxay soo qortay su-aal, waxay tii: "Dhakhtaradda waxaad ii weydiisaa," waxay tii, "markaan uurka yeeshay waxay igu dhacay dhiig la-aan baa igu dhacday fara badan. Aad baan u waxay gaadhay heer," waxay tii, "waxaan gaadhay inaan istaagi kalinba, aan dawaqayaan, dhacayo, aan uur leeyahay." Soomaaliya joogtaa, Garowe. Marka inantaa maxaad kula talin lahayd? Marka uurna waan leeyahay igu 5 bilooda.
Mar hadday yani ay anemic ay tahay, waa inay ilaa ay ka dhasho inay qaadataa ironka, inay qaadato badinjaanka, khudaarta ay badsato, caloosha inay socodsiiso. Waxa waaye iron badi Soomaalida dhan horta sidooda ayagoo socdaanba iron la-aan waaye. Hadday qaadaan maba ugu jiraba kaas.
Hawsha inaga bad, Aha, marka dee uurka dee nafaqadii baa kaa yaraanaysa.
Soomaali markaan joognay xataa anaga ayagoo walac ahaan u qori jirnay daawada ironka la dhihi jira, ma qaadan karto qofta hadee walac tahay, way dhibaysaa.
Telefoon baa ku jira buuri Injineer Bashiir. Hello, asalaamu calaykum, hello.
Hello, waa ku maqlaa. Calaykum salaam, wacalaykum salaam.
Aad baan kuu maqlayaa walaale macaani, magacaa? Khayr Allah ku siiye.
Magacayga waa Ikraan Cabdullaahi oo Bambaaso kasoo hadlaysa, Kenya.
Ikraane, aad baan kuu salaamaya, aad baan kuu jeclahay, ina yaroon aad u jeclay baa tahay. Dhan walbaan kuwan ku wada xidhiidhnaa. Jazaaka Allah khayr. Maalin walba lacag baad usoo qudhaa barnaamijkayga ilaa Mombasa. Iska waran haba macaan, maxaa?
Aad iyo aad aniga ku jeclahay, waan ku taageeraa, maasha Allah. Barnaamijka aawadina aad baan ugu faraxsanahay. Maasha Allah, waa barnaamij muhiim ah. Anigana maanta su-aal ayaa rabaa inaan dhakhtarada weydiiyo, laakiin qalinka san oo ku saabsan laakiin uma foosha.
Aye, weydii Ikraane haba macaani, waan kusoo dhaweynaya. Weydii dhakhtaradda, Allah yacizake.
Waxaa weydiinayaa, 4 sano ka hor ani gabar ayaa dhalay, 4 sano ii jirta, ii joogta. Markii aan dhalayay 4 sano ka hor, gabadha markii ay kafka soo gashay waxay cad hilib baa imaaday, oo hilibkaas markaas waxaa sameeyey waa la jaray, oo dhakhtarka waa umulisadii waa la waxay weydiisatay dhakhtar la joogay oo dhakhtar weyn ah. Marka wuxuu yidhi hilibkaa wax ma dhimayo. Marka hilibka waa la jaray. Marka hadirtaan ilaa hadda markaan fadhiisto oo fadhiga aan badsado waan damqadaa oo xanuun ayaan dareemaa. Welina hilibkaas ma ii cadda wuxu uu yahay. Marka maxay noqon kartaa?
Ikraane, hilibka, Ikraane, hilibka halkaa lagaa gooyey?
Hilibka waxaa laga gooyey afka hore, marka ilmaha kafka soo geliya meesha ugu dambeysa oo ilmaha la arkayo madaxiisa oo rabo in lasoo Buu isku gudbay.
Madaxiisa haa, ilmagaleenka, ilmagale. Nacam, marka hilib baa lagaa jaray, soo ma aha, Ikraane?
Ha, waa afka hore, ha, also xataa hadirtaan markaa Waa dareemi karaa meesha hilibka laga jaray.
Ma midig? Marka midigta mise bidixda lagaa jaray kuta dhakhtaradu, midigta mise bidixda?
Wuxuu ahaa hilibka wuu gudbanaa oo wuxuu u yaalay si balaca. Marka waa la jaray labada dhinacba, dhinacba mid baa raacay, saasuu ilmihiina kusoo baxeen.
Marka maxaa xanuun baad dareemaysaa imika? Marka adigu su-aashu maxay tahay?
Ma hadda ani haa, xanuun baa dareemaa sometimes, mar walba ma aha. Markii aan cabaar fadhiisto oo fadhigayga uu bato xanuun ayaa dareemaya, markii aan socodkayga uu batona xanuun ayaan dareemaa. Marka su-aasheeda waa midaas. Adoo raali ah walaalo, ii gudbi.
Aad baan kuu salaamaya, Ikraane.
Waana mahadsan tahay, waana mahadsan tahay. Barnaamijkaagan aad iyo aad ayaan u taageera, waana ku hambalyeelayaa. Guul iyo gacmo furan, cimri dheer iyo cibaadasan, maasha Allah. Sida Joog baa kuleeya walaal.
Allah yacis. Allah yacisaka.
Gabar qaaliya tahay.
Adaa qaalisan haba macani, waad mahad.
Dhakhtaradana igu soo waan salaamaya, maasha Allah, waa dhakhtarada noo soo hurtay waqtigeeda qaaliga ah.
Allah yacisak. Aad baan Ikraanay kuu salaamaya walaali macaani, khayr Allaha ku siiya. Waa ina yaro aad iyo aad u hadal fiican oo qalbigooduna qoyn yahay. Waxay ku tiri xanuunkaas ina yar baan dhalo, 4 sanaa jirtay, markaa hilib baa layga jaray, igu tiri madaxa marka dee ilmuhu dhalanayay ballac buu ahaa. Markaa xanuun baan dareema markaan fadhiyo in badan iyo markaan socdaba. Ilahay waxaan uga baryaa caafimaad si degdeg inuu Ilaahay subxaana watacaala horta u siiya Ikraan biidni alkariim. Daawanaysaana aamiin insha Allah yidhahdaan. Muxuu yidhi dhakhtaray?
Fadhiga badan markay tiraa waa xanuunsanaa, wuxuu ka imaan karaa fadhiga maadaama biniaadanka dub uu leeyahay, mogtahay, dabada hoose dubka oo gaaban.
Waan gartay.
Waxaa la dhahaa meeshaas marka
Ha, hilibkan la qalay bay iyadu rabtay inay ogaato waxa yar laga soo ilmihiisu usoo baxo.
Horta Hilibka laga qalay meeshaas hilib
Zaid baa tiro duuda zaid ah way dhici kartaa, duuda zaid ma noqon kartaa carabka ku aqaan anigu.
hilib laga jaro Ma oga qofta haddii la gooyo waxyaalo badanaa jirkeeda iska bedelaya, mogta, gudniintaas waxyaalo badanaa jira, waa jiraa. Mar waxaa dhici kara magaciisa meesha oo la gudniinta inay meesha wax ka dhashto oo wax la dhaho cyst.
meesha Yarta.
Yani dhiig baa ku xirmayaa, Ka qali jirnay Soomaaliya intay uur qaadan aan ka bixi jirnay hilbahaasayto oo ku dadbanaa, mar kintirka korkiisa ku dhalan jiray, marna dhinaca hoos meesha.
Si fiican. Waxba horta cilmiga laguma qoslo, moogta, lalama yaabo.
Goynaya, ha, waxaasaa laakiin iyada hadday tidhahda yani markii midig iyo bidax loo gooyey kabacdi hilibkiisi dhintii intuu u kala baxay tahay xanuunka ayada sheeganayso oo fadhiga markay bato dadka Waxa waaye qofta markay yani waxaa jiro qofta markay fariisanayso waxay ku fariisanaysaa dubka.
Marka waxay iyo markay socotaba. Haye, dubka.
Laftaasayto marka waxa waaye qofta intay yani uurka ay qabto yani intay dhalin saas uu samaysan yahay.
Haye, iyadu wayba dhashay badda, khalaas, ha.
Markay dhalaayaan dumarka kan wuu isfidinaa.
Waan
Markay dhalayso carjow camal waaye. Waana laf dhuumana u dambeyso.
Marxaba.
Oo waxaa la dhahaa laftaasayto adee qalaad uu leeyahay, laakiin anaga dubkan leenahay oo gadaal. Marka laftaasayto saan waa same daa'iman. Markii qofta wax dhalayso wuu isfidinaa. Laakiin cunug hadduu kafka ku daaho ama ay qoftii yani korkeeda la fiirinayo, waxay laftaas waysay taagmaysaa iyo soo noqonayso booskeeda. Markay fariisato wuu duraya, yani meeshu hilibihii u dhexgala ay ku fariisatay. Markay istaagto waxay kasaysaa inay xanuunkaasayto si wax ka baxaya, xanuun zaaid uu ku noqonayo. Laakiin socodka ay sheeganayso, markaan soconayo waa xanuunaa, waxaa dhici kartaa meeshii wixii laga gooyay caygarigii lagu tolay inuu weli caygarigii ku jiro.
Ku yaal. Hayanteedu waa 4 jir weliba.
Ha, dumar badanaa jiro oo aniga xataa markaan joogay Kenya maaha, Soomaali aan joognaa jirta oo yani qoftii markii la gooyay ay tiraa maalin kasta waa i xanuunaa, waa i xanuunaa, in kadib waxaa la baxay in la furay meeshii, qaliin labaad lagu celiyey, meeshii la jeexay oo ilmaha markay soo baxayeen.
Marka imika Ikraan maxaynu kula, Ikraan imika maxaynu kula taleynaa?
Dhakhtarkeeda ku naqataa.
Dhakhtarkeeda ku noqotaa,
la fiiriyo xanuunka intuu u badan yahay, ma si xunaa loo tolay mase caygarya meesha lagu alaaway. Laakiin fadhiga markay sheeganayso kaas badanaa dumarka waa ku dhacaa dubka waaye, oo fadhiga markay ku bataan oo xanuunkaas qabanaa markuu dub isfidiyo saas laftaas.
Insha Allah.
Laakiin waxaa dhakhtarkeeda ay ku
Ikraan waan la hadli doonaa si gaaran ula hadli doonaa insha Allah. Xagga Facebooka baan aad ula saaxiibay inantaa yar wanaagsan. Habar macaan, khayr baan ku rajeynaya, Ilaahayna caafimaad ku siiyo wanaagsan. Hadhowna waan kula soo hadlaynaa saad dhakhtarada si fiican ula aad uga bogatid insha Allahu tacaala. Telefoonkeeda anaa haya. Khadka kale hadduu khad ku jiro ama qofkii doona noola soo hadli karaa. Okay, waxaa jirta maana kuwa markaa sonkorta horta warwarka sonkorta aan ka hadal, markuu qofka uurka leeyahay dadna way ka tagtaa, dadna way ku dhalaan, soo maaha? Laakiin la warwaro maaha because horta uurka sidiisa kale
Walwalka haddaad suubisada waxibaa kugu sii Walwal ma laha horta.
Ha, waa waxay
Sokorta waa baxda, qaarna way kusoo noqotaa, qaarna wuu ka bixi jira, markaan maba ka baxaa, waa kusii soconaya. Yani ay waxay dhihi jirtay sokorta waa uurkaan ku qaadi jira, waa iga tegi jira, haddana waa
Su-aal kalan ku hayaa inaan iisoo qortay iyaduna dhanka Sweden, Faadumo Maxamed baa la yidhahdaa. Waxay ku tiri: uur baan leeyahay amaaley 8 bilooda, laakiin walac xun baan leeyahay oo nafaqadii oo dhan iga dhameeyey, jirkayga xataa wuu qallabay, very dry skin baan yeeshay igu tiri. Maxay tiri, wixii aan afka geliyana waan sii deynayaa, marka tamaradeeda aad bay u yartahay, ilmaha xitaa igu jira nafaqa badan ma qaato because waan wixii aan cunaba waan tagaya, waan soo celinaya. Maxaad igula talina dhakhtareed, bay ku tiri.
Kaas horta yani waxaa la dhahaa toxicosis, waxaa la dhahaa tasamum fi ما تسمم في الحمل.
في المعدة؟ Waaye, tasawuf في الحمل، صح. ها والله dadku way kala badan yihiin, way kala xanuun badan yihiin.
Waxa waaye ma ogola uurkaas uu diidan yahay, wuxuu u yahay yani shay qariib. Marka adiga haddii waa aragtay oo matalan magaciisi jirkaaga wax yar haddii galo ama meeshii waa ku xanuunaya, wixiina lagaa bixiya rabtaa. Kana waxa waaye ilmahaas uurkaas aad qaaday qofteeda walacaasayto oo dhibaatadaas u keenaysa. Marka dhibaatadaas wax loo qaban karo male, inay faleebo lagu taago, faleebooyin cuntada ay ku qaadato oo marna ay ka baxdo, marna isgasho, iyo daawooyinna waa jiraa oo la siiyo oo ka baabi'inayo.
Waxay iyadu rabtaa waxaa matagan ka joojin kala, ilmahina nafaqo u yeelan kala, anigana nafaqo u yeelan kala.
Kaas biyahaas lagu shubayo.
Waan ilmihii ugu horreeya waa inaan uduba moogtahay.
Faleebo le.
In lagu xidho bahashan faleebada la yidhaahdo oo marka biyo ay qaadato nafaqa jirkeeda gala oo dhakhtarku u qoro marka ayada.
Dhakhtarka isbitaalkay seexinayaan, inta waa la seexiyaa. Pregnancy-ga oo koowaad wiilaa u badan.
Ha, ilmaha ugu horreeya ina yarna weyn 22 jir weyn weliba.
Korkeeda ku jira. Qaarkood uma walaci karta, qaarna waa ku walacayaan ilmaha.
Sax, marka waxay u baahan
Cunuga koowaad daa'iman waa walaciis waa xun yahay.
Aad iyo aad.
Hadda yani Keliya xataa waxaa ka dhamaanaya xataa dhareerka.
Dadna wada dareemaan. Dhareerka baa ka dhamaan, nafaqadii jirkii, haa, dheecaankii, wax oo dhan, waxaas oo dhan baa iga dhamaaday, jirkii wax xitaa qallabay to very dry. Bini aadamku biyuhu ku noolyahay, cuntada soo maaha?
Kaas fitamiinaadaa jira oo la siinayo, yani kaalmeynaya calooshaas oo saas u dhaqdhaqaaqayso oon ogolaanaynin yani uurkaasi. Xataa markay foolanayso matagay ku dhalaysa, taaftaas ma la joojin karo.
Ma gartay.
Marka waxaa loo baahan yahay ina falebooyinkeeda isbitaalkana ay gasho, ay marna ay ka baxdo, marna ay gasho, iyo daawooyinna waa jiraa oo la siiyo, ay siiyaan.
Ilaahay Okay, waad mahadsantahay doctores.
Vitamin B6, xataa suboostooyinaa jiro oo walaca oo dabada la gelinaya.
joojiya Maasha Allah.
Suboostooyinaa buuxa oo yani waxaa jira xataa creama jira oo bomaato oo yani maxaa la dhahaa cream oo Oo Faransiiskaaba laga keenaaba, waxay marsanayaan
debnaha ilkaha, haye.
Si uu ka joojiyo maxaa labalabada.
Ha, yalaalugada badan, ha, yalaalugada fara badan ka joojiyo.
Daawooyin badanaa jira oo hadday afka ka qaadan karin oo suboos ahaanaa jiro, geedkaas la marinayaa jiro, yalaalugada ka joojinayo. Yani waxyaalo badanaa jira, takhaatiirta ay la joogto ma ogin.
Insha Allahu tacaala. Faadimo, waxaan ka rajeynayaa Ilaahay subxaana watacaala inay dhakhtarada ka bogatay, annakana waa nala soo xidhiiri doonta walaalo. Ilmihii kugu horeyna waa Ilaahay waxaan kaaga baryayaa subxaana watacaala inta daawanaysaba inuu Ilaahay ku kala keeno adoo caafimaad qaba. Caafimaadkaagana wuu kuu soo noqonaya. Iska adkayso. Waxaa lagu xasuustaa hooyada, qofkii aana dhal hooyo ma xasuustaa la yidhi, xanuunka hooyadana ma dareemo. Markaa fooshahay waxaasoo dhan hooyada baad xasuusanaysaa insha Allahu tacaala. Waxay ku tiri dhakhtaraduna, waxaa jirta ay tiri faleebo la isgeliyo oo biyo ku siinayo jirkaaga siinaya allergy, dhakhtarkaaga marna waa laga baxaa. Xitaa waxaa jirta iyadoo biyo lagu daro oo la cabo faleebad, soo maaha? Waa nafaqada biyaha, soo maaha? Aad baad umahadsan, doctor. Su-aal kalan ku hayaa, laakiin khadkaasaynu gelayna insha Allahu tacaala. Halo, asalaamu calaykum. Halo, halo, asalaamu calaykum. Nagu soo noqona khadku noo barab insha Allahu tacaala. Gabadhna waxay tiri, doctorayso, waxaan ahay, da-deeda iyadu sheegtay, waa gabadh aad iyo aad Faransiiska joogtaa, Faadimo Maxamuud baa la dhahdeedana. Waxay tiri waxaan 42 jir bay ilmihii ugu horreeyaan dhalay igu tiri, uur baan la imika 2 bilooda. Ilmaha ma ku dhali karaa without problem cesarean? Ma geli kala mise normal u dhali kara? Laakiin da-deedu waa 42 jir.
Meeqay wax ku dhashay cesarean?
Waa ilmihii ugu horreeyey, waaba ilmihii ugu horreeyeyba. Caadi u dhali karta waxa wari
Hadduu uu jirin abnormal, caadi u dhalaysaa.
Waa marka caadi waa inay baqda maaha, soo maaha?
Maya, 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 caadi. Yani saa hadda kuu sheegay waa yani qofta marba hadday 7 bilood ay gasho inay dhaqdhaqaaqdo, ay shaqayso oo ay socoto, caloosheeda ay nadiifiso, yani
Waxay tiri malaa waxaa laga yaabaa dad markay dadku buugta akrinayaan, wax ka akrinayaan internetka, waxay da-da eegaan, yani 42 waa yara da, yani la yara boqo moogto, waa risk age baa la yirahdaa for pregnant, how to get pregnant. Marka waxay tiri dhibaato maaha, waan dhali karaa.
Maya, waa normal u dhali kartaa.
qalitaanka waa Normal u dhali kartaa. Waad maqashay dhakhtaradii baan doonay codkeeda aad maqashay.
Normal u dhali Haka baqin dheh, haka waxyan, laakiin waxay ku dadaashaa inay socoto.
Waa caadi. Insha Allahu tacaala. Socodka aad iyo aad. Khad baa ku jira. Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Halo, salaamu calaykum.
Aad baan kuu salaamaya walaal, magacaa?
Walaal, anigana aad baan kuu salaamay walaal. Hindaa la yidhaha, Jarmalkaan joogaa.
Hinda miya? Hindaa tiri?
Haa.
Aad baan kuu salaamaya Hinda walaal iyo Germany. Maxaa
Aniguna sidoo kale iyo maxaa doctooradda waxaan rabay inaan su-aal weydiiyo doctooradda insha Allah.
Weydii walaal, ku maqlaysaa macaani, khayr Allah ku siiya.
Walaal, waxaan weydiin lahaa maxay hayday, hadda sanadka hor baa lay qalay ilmahayga yar, hadda sanad weeyaan, haddana uur baan qaaday.
Maasha Allah, haye.
Markaas micnaha may dhici kartaa inaan caadi u dhalo ilmaha soo socda mise waa qalin weeyaan isagana?
Aad iyo aad baan kuu salaamaya. Su-aasha waan u baahnay, horena waan uga jawaabnay. Waxay ku tiri inantu ilmo horaan dhalay, sanad buu ilmahayga hore maraya. Ilaahay kuu koriyo walaalo, uur kalena waan leeyahay.
Meeqa bilood waay?
Waa imise bilood, Hindaay? Hindi way ka baxday kolley.
Problem maaha.
Ma la qali karaa mise waan caada u dhali karaa insha Allahu tacaala? Khad kale xigaan kusoo noqonaysan labada su-aal isugu darno. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Aad baan kuu salaamaya walaal, magacaa?
Sahra la yidhahaa abaayo, waxaan kasoo wacayaa Birmingham.
Aad baan kuu soo dhaweynayaa Sahray walaalo iyo reer Birminghamba. Walaal, kusoo dhaw barnaamijka Doorka Haweenka iyo Waxtarka Bulshada. Maxaad u baahanta inaan ku weydiiyo, aad su-aasha weydiisay dhakhtarada walaalo ku saabsan mawduucan, ama wax dhakhtar channel bay aad u baahan tahay?
Jazaakala. Horta marka ugu horeysa abaayo macaan adaan ku salaamayaa.
Allah.
Aada iyo aad ayaa ugu mahadsantahay abaayo barnaamijka fiicana mar walba noo soo dejisid.
Jazakallah.
Marka aan sometimes TV-ga aan kugu aragna, ma aragta, aniga ciyaalkayga waxaan ku dhahaa waxa waaye Oprah Winfreygii oo Soomaalida ahayd, ma garanaysaa?
Allah yacizak.
Markaas alxamdulilah, aada abaay u mahadsantahay sida aad noo caawisid, sida aa waxa fiican abaay macaan aad noo soo gelisid oo anagana waxaan kaaga faa'iidaysano.
Shukran.
Alxamdulilah, Ilaahay meeron ha ku mariyo.
Aamiin.
Waan kuu duceynay.
Allah yakhliik walaalo.
Marka labaad walaale, waxaan rabaa inaan maamada dhaho aan weydiiyo, maalin dhaweytaa ilmo dhalay, ma arkino?
Mahadsantahay. Haye. Haye.
Markaas waxaan rabaa imaka waxaan ahay 8 week aan ahay, ma arkino?
8 bilood.
Markaas waxaan rabaa 8 week aan ahay.
8, okay, 8 weeks, haye.
8 weeks ayaa ilmaha aan dhalay ka hor. Markaas waxaan rabaa abahay uur kale inaan yeeshto, ma arkino?
Haye, sax.
Markaas waxay i dhaheen dhakhaatiirta, waxay dhaheen mar walba waxaad tahay fertile aad tahay marka ilmaha ugu horeysa aad dhashid, ma arkino?
Haye.
Markaas abaay, maxay wax information iga siin kartaa, no?
Ma lagu qalay ilmaha ugu horeysa? Ma lagu qalay walaal macaane?
Abaay, caadi aan u dhalay.
Caadi baad dhashay. Marka maxaad ilmaha kale haddaad qaadid, maxaa dhibaatay ku yidhahdeen dhakhtaradu?
Maya, waxay dhaheen yani mar walba dumarka fertile waaye oo ma arkino, markaa GP ga aadid waxay ku dhahayaan after 6 weeks waa inaa contraception qaadatid, ma arkino?
Okay, ood ilmaha horta korisid.
Ha, markaas aniga ma raba abaa inaan kala koriyo, waxaan rabaa inaa aan isku daba xigsiiyo, ma arkino.
Maasha Allah.
Markaas jirki markaa waxaa weydiisaa dhakhtaradda, waxaa weydiisaa wax dhibaato amay ku jirtaa, ma iga weydiin kartaa abaa?
Aad baan kuu salaamaya walaal macaane. Hinda 8, 8 weeks, ha, 8 week bay ma dhashay Hinda ku jira.
8 bilood uu jira.
8 weeks bay ku jira, 8 weeks.
Ah, okay, 2 weeks.
8 weeks bay leedahay. Ilmo kalena dhalaan doonaya. Marka dhakhtarada marka midwife ku yimaadaan iyo health visit waxay kooranayaan kala kori caruurtooda, waa adiga garanaysaa.
Sax.
Marka waxay tahay waxaan rabaa inaan isku daba xijiyo oo caruurtii maxaa wax dhibaato ma imanaan bay.
Maya, maya, dhibaato ma jirto. Meeshaan dhibaato imaanayso ma jiro hadday ayada isnafaqaynayso, ironkeeda kor u kicinayso, maadaama kii hore oo weli ay ka kabsanin oo jirkeeda ay xoog keensanin. Ma ogni anaga xaalkeeda suu yahay, yacni nafaqadeeda isay tahay, dhiiga ironkeeda meeshuu maraayo. Hadday ayada is ilaalinayso oo si fiican wax u cunayso, way dhali kartaa sanad kasta.
Soo maha?
Kasta way dhali.
Aan kusoo noqono khadka, maxay tahay inanta Hinda ay tiri waxaan dhalay ilmo oo waa laygu qalay, sanad buu jiraa. Hadda ilmo kale imkaan uur baan lay, ma laygu qalay mise caadi waan dhali karaa? Su-aashaan ka jawaab, billah caleyk.
Kaas horta kulli shay waxa waaye min
Biyadi Allah subxaanahu wa tacaala. Nacam.
Caadi u dhali kartaa haddii waxeeda dhan uu regular uu yahay, yani maadaama qoftaan saan kuu sheega waa yani nafaqadeed fiican ay qaadanayso, jirkeeda soo celinayso, xoogeeda soo celinayso, oo saan kuu sheegay markay 8 bilood ay gaartana iyo 7da bilood ay ka baxi rabta, sideed ay geli rabtan, inay dhaqdhaqaaqdo si ilmihii ay usoo degtaan. Sababtii hore loogu qalay ma ogni anaga.
Ma ogin, waa run.
Waa dhici kartaa inuu yani loo qalay yani abnormal in pelvicadeeda iyo waxyaala sida, laakiin haddii waxeeda dhan uu normal yahay oo ayadana caadi ay ku socoto, waa dhali kartaa.
Dhibaato maaha.
Waa dhibaato maaha.
Aad iyo aad baan ugu mahadcelinaya doctooradda inanti.
Ironka ku dadaalaan dadka dhalmo rabaan ironka.
Ironka si xadiid u yeeshaan, quwad u yeeshaan. Aad baan ku mahadcelinaya. Khadka xigeenina insha Allahu tacala. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Aad baan kuu salaamaya walaale macaani. Magacaaga iyo meeshaad ka hadlaysa, khayr Allah ku siiye.
نعيمة بايو. UK.
Halkaa joogtaa Naciima? Khayr Allah ku siiye walaalo.
Manchester.
Aad baan kuu soo dhaweynayaa Naciima iyo reer Manchester dhammaantood. Walaal, maxaad u baahantaho su-aala aad maanta doctor Shariifa aad weydiin lahayd? Khayr Allah ku siiye.
Abaayo, waxaan weydiinayaa, waxaan leeyahay uur 4 bilood ah.
Uur 4 bilood ah, maasha Allah, haye.
Marka waxay igu dhaheen dhakhtarada waxaa laga yaabaa lugaha, ma aragtay, inuu dhiig kaa xirxirmo.
Haye.
Cirbad ka hortaga ku siinaynaa. Wax hadday haayana ma jirto, marka waan diiday.
Igu soo celi warka walaal. Waxaad igu ti waxaan leeyahay uur 4 wiiga, haye.
4 bilood.
Maayo, 4 bil way maanta.
Okay, 4 months, okay, maasha, sorry walaal, haye. Marka maxaa kugu dhacaa tiri?
Abaayo, waxba iguma dhicin. Waxay igu leeyihiin lugaha waxaa laga yaabaa, maaragtay, inuu dhiig kaa xirxirmo.
Lugaha inuu dhiig kaa xidhmo, haye.
Xididahaaga waaweyn lugaha miya?
Ya.
Marka maxaa lagu Haye, wad ka wad soco sheekada, wadan ku maqlay wal, haye.
Xididaha.
Cirbadka hortagaan ku siinaynaa, marka waan ka diiday. Marka dhakhtarada waxay igu tiri haddaa hadda diidda, waxaa laga yaabaa hadhow midaan diidays midka weyn inaan ku siino.
Haye.
Marka dhakhtarada maxay igula talin lahayd? Talanka rabi.
4 bilood ha ku jira khadka ku jira waa Naciima. Waxay tihi 4 bilood baan leeyahay, uur baan leeyahay. Marka irbad baa lagu siinaa, dhiigga xididada lugaha ku xidhmay baa lagu yidhi. Iyadoo way baqaysaa.
Waa xinjiro badan, ha, dhiigaaga xinjirkiisa yani xinjiro badan uu leeyahay miya? Dhiigaaga waa culuse. Halo, khadkaa ka bixinaan ku dhahay, sababto ee waxaa jira dad la
Khadka way ka baxda. Maxaa kula talinayd? Guntiga gabagabadana ku jirnaa, khadka ugu dambeeya waa insha Allah.
Koleba ayaga waxay dhaheen uurka cirbada la siinayo waxaa dhici kartaa xididyaheeda in yani xinjiro ay fafadhiisaan laga baqaa. Dumar waxaa jira markay yani uur qaadaan dhiigooda uu culeys yahay, xinjiro badan uu leeyahay, xididyaashana inay yani dhiig si fiican kor usoo bixinaynin lugaha, circulationkiisa uu Marka xinjiraas markay meesha ay fadhiistaan, qofta xanuun oo waxay qaadanaysaa, lugtu way bararaysaa, sababto dhiiggii meesha ku buuxsama mana soo koraa, xinjirkaa meesha xiraya.
Dhiigooda, ha, jirkooda circulation waa socon, saxiix.
Xinjirtaas xataa waxay u keeni kartaa inay wadnaha u fadhiisato. Xinjirtaas waxay keeni kartaa inay u fadhiisato madaxa, waxyaalo dhibaato Marka Cirbadda inay qaato waa sida dhiiggaasayto oo xinjirada oo badan inay baabi'iso, yareyso.
Marka waxaad ku inay irbadda qaadato. Allah yacisak. Aad baan kuugu mahadcelinayaa doctorayso Shariifa Musallam. Dabcan haddaynu caawa dhan wada joogno kala bogan mayno gabdhow. Ilaahay baa iskale mahadda subxaana watacaala oo halkayna fadhiisiiyey. Aad baan ugu mahadcelinaya gabdhaha Soomaaliyeed intii ila soo hadashay, intay daawanaysa, intuu khadka u geli waayey. Ilaahay xanuun iyo dhibaato iyo warwar oo dhan ha idinka saaro biidni alkariim. Waxaan u mahadcelinayaa kale doctorayso Shariifa Musallam oo ah hooyo Soomaaliyeed Dhakhtarad Soomaaliyeed, dadka caawisa fii sabiili illah. Qofna waa qof lacag qaata, qofna waa qof yidhi fii sabiili illah. Ilaahay iyadoo kale amtaalkeeda ha badiyo. Barnaamijka doorka haweenkana wax badan u qabatay, waqtigeeda qaaliga ee dahabigana usoo hurtay sida gabdhaha Soomaaliyeed u caawiso. Anoo idin jecel oo amaalkaysa, farsamada Maxamed Ariya Bashiir baa ii fadhiya. Jazaakum Allah alfi khayr. Intaan insha Allahu tacaala barnaamij kale ku kulmi doona, waxaan idin leeyahay walaalayaal, noolaada meel kasta joogtaanba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Barnaamijka doorka.